Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galguduud. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayga Xasan Axmed Maxamed.
Kala fadhigii toddobaad kulankiisa koowaad ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabi. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo horeyn halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu furan yahay kulanka baarlamaanka Galmudug oo maanta ka qabsoomay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug.
Muddo badan waad ogtihiin oo dhowr bilood ah ayaa baarlamanku aanu shaqaynaynin, laakiin Ilaahay baa mahad iskale in maanta furitaankii baarlamanka aan goobjooganahay, iyadoo aan joogno saldhiggii dowlad goboleedka Galmudug ee lagu aasaasay, taasoo ahayd maaragtay muddadii hadda aan dowlad goboleedka Galmudug ay jirtay lagu shaqaynayay, aanana caddayno in ay tahay saldhiggii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo weligiis ku shaqayn jiray, haddana uu ku shaqayn doono, taas oo aad ka garanaysaan siday usoo xaadireen xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waa laga soo gudbay muddadii iska dabawareega way soo yaraatay inta badan. Marka haddii baarlamaankii si sharaf leh uu maaragtay maanta loo furayo, goobjoogna ay yihiin shacabkii reer Galmudug, meesha hadda aan fadhino oo aan ku furayno in maaragtay baarlamanka uu ku shaqeeyana waa xarunta baarlamanka uu ku shaqayn doono. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, Cadaado waa saldhiggii dowlad goboleedka Galmudug ayay ahayd. Haddana isla markaas waxaad ogtihiin in madaxda Soomaaliyeed ama madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalka wada jira ay u ballan qaadeen in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqeeyo magaalada Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto maanta aan u caddayno in baarlamaanka Galmudug oo uu ka furan yahay maaragtay magaalada Cadaado, taas oo maaragtay runtii aan ahayn wax Galmudug dhib u keenaya ama kala qaybinaya, laakiin ay tahay shaqadii dhab tahay oo loo baahnaa baarlamaanka Galmudug iyo madaxda Galmudug inay qabsadaan. Waxaa la socotaan Galmudug in maaragtay muddo hadda 3 sano ku dhow ay shaqaynaysay. Muddooyinka ay shaqaynaysay muddooyin badan oo ka mid ah khilaafaad iyo dhib maaragtay ay soo martay. Runtiina hadda aysan u baahnayn in khilaaf kale iyo dhib kale ay sii gasho, laakiin ay u baahan tahay inay hore u socoto, shaqooyinkeedana maaragtay ay hore u qabsato. Saa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maaragtay maanta halkan isugu yimid una diyaarka ah maaragtay shaqadoodii inay qabsadaan. Runtii inta kalena waxaan leenahay oo ka maqannaa inay kusoo biiraan si shaqadii loo qabto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu dhaariyey xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.